Wa can Abi Xamaadi ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, wayuqaalu Abuu Sacaadana waa la yidhaah, wayuqaalu Abuu Usaydina waa la yidhaah, wayuqaalu Abuu Caamirna waa la yidhaah, wayuqaalu Abuu Camrina waa la yidhaah, wayuqaalu Abulaswadna waa la yidhaah, wayuqaalu Abuu Cabsina waa la yidhaah. Oo ilmo badan buu dhala, marka ilmihiid ayaa loogu kunyooday. Ninka waxaa laga wariyey Cuqbata bni Caamirin ahay Aljuhaniyi ee reer Bani Juhayna loo nisbeeyey, waa Almadani asaxaabiyu almashhuur, reer Madiine ayuu ahaa, waa saxaabi oo caan ah. Waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Cuqba la yidhaha inuu yihi: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam, wahuwana xaal nabigu cala lmimbari uu ku sugan yahaan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahaan maqlay fii tafsiiri qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa fasiritaankiisa isagoo ku odhanaya ayaan maqlay: waaciduu lahum, gaalada u diyaarsada, mastadactum, waxaad awoodaan oo min quwatin, awood ah. Magaasi qowlka Ilaahay asagoo ku odhanayaan maqla tafsiirkiisa: alaa hoodaay, ina alquwata, quwadu, alramyu, waa gemidda, waa macnaha tacalumu ramyi bisihaam waaramyi birimaax, waa in la barto sida gamuunada loo rido iyo sida waramada loo rido. Waaya waranka saa loo rido iyo gamuunka loo rido, sida loo rido la barto. Waa alaa hoodaay, ina alquwata, quwadu, alramyu, waa gemidda, macnaha tacalumu ramyi bisihaami waaramyi birimaax. Waa alaa hoodaay, ina alquwata, quwada ayada lagu sheegay, alramyu, tacalumu ramyi, ramyiga barashadiisa weeye, sida gamuunta iyo warmaha loo rido oo la barto. Waa soo celcelinta nebigu uu soo celceliyey, watakriiru lita'kiid, waa celcelintu waxay u sugnaatay ta'kiid, waa towkiidkii lafdiga ahaa. Waay saasuu leeyahay ninka marka oo xadiidka warinahayo Cuqbo ah oo xadiidka noo wariyey, markuu ogaaday ramiga qiimaha uu iska leeyahay qaansada lagu gemo, uuna yahay jihaadka aalooyinkiisa midka ugu nafciga badan, 70 qaanso ayuu jidka Ilaahay ku diyaarsadaa la yidhi. Oo rawaahu Muslima weri. Markii diinta lagu sheegay inaad hore uga dhaqantaa la rabaa, 70 buu diyaarsaday qaansoba oo ramiga uu ku baranayo. Wa canhu, can raawila weli waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, raawigood inuu yihi: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal odhanaya ayaan maqlay: satuftaxu calaykum, korkiina waxaa lagu furi doonaa, araduuna, ardayaal baa korkiina lagu furi doonaa oo min araadilcaduwi ka mida. Waayaha dhul oo gaaladu ay leedahay ayaad qabsan doontaanoo Ilaahay inay furi doonaa. Wayakfiikum ullaahu, adinka Ilaahayna wuxuu inka kaafi doonaa, sharahum, macnaha mafcuulkii labaad baa xadfan, shartooda ayaa Ilaahay inka kaafi doonaa, oo gaalada dagaalkooda ayaa Ilaahay inka kaafi doonaa. Ko laakiin arrintaa wixii lagu gaari lahaa sababahoodii baa loo baahan yahayo. Falaa yacjis axadukum, axadkin yousan ka caajisin oo yousan ka mashquulin, an yalhuwa biashumihi, gamuunadiisa inuu ku mashquulo, yaa gamuunadiisa inuu ku mashquulo yousan ka cajisin wey. Macnaha gamuunadiisa inuu tuurtuurahayo oo liifka uu mar kastaba meel ku liifahayo, yaa yousan ka cajisin, si uu u noqdo xaadiq, mid dhugmo badan soo u noqdo. Waaye nin dhugmo lehoo meesha uu waranka ku tuuri tago ama gamuunka ku tuuri tago midaan seereynayn soo u noqdo, yaa yousan arrintaa ka cajisin. Waaye maxaa yeelay fadxigan ardadan la furanayo iyo gaalada shartooda Ilaahay uu kaafinayo waxaa keenaya yaa xarbiga oo la barto, aalatul xarbiga qaabka loo rido oo la barto ayaa keenaya. Waay musanifka waa Imaam Nawawi, wuxuu leeyahay: macna alxadiidi annadbu, waa isku yeerid weeye, ilaa ramyi, gemidda, iyo watamaruni calayhi, gemidda lagu laylsamo laysugu yeero. Waa rawaahu Muslim xadiidka wariye.
Wacanhu can raawi lawali waxaa laga wariyey qaala anahu qaala raawi wari inuu yihi qaala rasuulay rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: Man cullima ramya, man cullima ramya, ramyiga qofkii la baro, qofkii gemidda sida gamuunada loo rido, loo liifo, warmaha sida loo rido qofkii la baro oo Ilaahay uu baro, uma markaa kabacdina tarakahu ka taga yaa ee ilaaba, falaysa mina, xaggeenna kaasi kama ahaanin buu nebigu yidhi. Waa falaysa min ahli hadyina, hadyigeenna iyo dariiqadeenna fiican qofka qof haysta ma aha. Waaye saas buu yidhi nebiga, ama wuxuuba yidhi aw faqad casaa, ama nebigu wuxuu yidhi Ilaahay buuba ku caasiyey buu yidhi. Waa Ilaahay buu ku caasiyey ayuu yidhi. Waa shaki oo Cuqba ka ahaaday xadiidka noo warinaya ama dadka ka hooseeya shaki ka ahaada. Waa musanifka waa Imaam Nawawi waa ka odhanaya: haadaa kani tashdiidun waa adkayn cadiimun weyn fii nisyaani rami, ramiga la halmaamidiisa la adkaynayo, bacda cilmihi ogaalkiisa kabacdina la halmaamo. Waa waciid daran baa ku soo arooray uu leeyahay ramiga oo la ilaabo markii awl qofka uu barta kabacdi. Wa huwa nisyaankaasina makruuhun waa mid la kaanaya karaahatan shadiida, karaaha daran baa la kaanaya, liman tarakahu qofkii ka tega baana loo kaanaya, bilaa cudrin cudur la-aantiisana ka tega. Rawaahu xadiidka Muslima weriye. Marka in la bartana waa la dooni, markaad baratana inaad haysaa la dooni. Wacanhu can raawi lawali radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala raawigu hore inuu yihi: samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaal odhanaya ayaan maqla: in Allaha Ilaahay yudkhilu, Ilaahay wuxuu ku gelinayaa, bisahmi gamuunka sababtiisa Ilaahay wuxuu ku gelinayaa, gamuunka oo gaalada lagu ridayo sababtiisa Ilaahay wuxuu ku geminayaa, wuxuu ku gelinayaa. In Allaha Ilaahay yudkhilu, Ilaahay wuxuu ku gelinayaa, bisahmi bisababi ramyihi, bisahmi bisababi ramyi sahmi, sahmiga gemidiisa sababtiisa, alwaaxidi ee keligiis ahaa la gemo gaalada lagu gemo, Ilaahay wuxuu ku gelinayaa alaaata nafarin, kooxyaal oo saddex ah ayuu Ilaahay wuxuu ku gelinayaa aljannata, jannada. Waa halkaa gamuun oo la gelo, halkaa gamuun oo gaalada lagu gemo yaa saddex qolo ayaa Ilaahay jannada ku gelinaya. Binasbi fiihima cala almafcuuliyati, labada mafcuulin baa lagu nasbinaya. Alaaata nafarin aljannata. Saanicahu midkii sanceeyey ayaa Ilaahay jannada ku gelinaya, badalu bacdin min alaaa waaya. Saanicahu midkii sanceeyey gamuunka, midkii sanceeyey oo sameeyey baa Ilaahay jannada ku gelinaya. Yaxtasibu xaal uu dalbahayana sameeyey, fii suncihi gamuunkaa samayntiisana uu ku dalbayo, alkhayra ajir uu ka dalbayo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa. Macnaha midkii sanceeyey asagoo sancadiisa khayr ku dalbaya Ilaahay uga dalbaya khayrka, macnaa ajir baa laga wadaa iyo thawaab. Waa waraamiya baa Ilaahay ku geminayaa midka gemay bihi sahmiga gemay, muxtasiban asna saasa uqeyda asagoo Ilaahay ajir ka raadinaya. Iyo waayahay wa munbilahu midka oo gamuunka siiyey, gamuunka midkii siiyey, macnaha munaawila nabli waa gamuunka qofka siinaya, macnaha marka uu gemayo qofka gamuunka u dhiibahayana Ilaahay kaasna jannada ayuu gelinaya midka siinaya. Waa ko saas bay ku fasirayaan alladii yunaawilu raamiya annabla, ninka gemayga ninka gamuunka u dhiibaya waa ninka. Nabigu markaa wuxuu leeyahay warmu gema, warmu gema, macnaha waxaa laga wadaa shiishka iyo gemidda barta, warkabuu korana, sida fardaha loogu dagaalamana bartoo fardaha kora. Labadaa waa ma'muur weeye, laakiin yaa fiican? Wa an tarmuu inaad gemtaan ay oo aad ramiga barataan ayaa axabu ilaya aniga intii kale la ii jacayl badan yahay min an tarkabuu inaad kortaanoo aad barataan sida fardaha loogu dagaalamo wey. Wadaalika wuxuu ramiga in la bartaay u fiicnaatay waa liquwati nafcihi, haddee ramiga nafcigiisa awooddiisa, binisbati haddii loo fiiriyo linafci rukuub, koridda nafcigeeda haddii loo fiiriyo.
Maxaa yeele qofkii meel fog baa ka tuganaysa intuusan ku soo gaarin. Nebigu wuxuu uhi: waman taraka ramya, ramiga qofkii ka taga, bacda maa calimahu, markii uu bartay kabacdina ka taga, ilaaba ragbatan, nicidna uga taga, canhu, xaggiisa uu nacahayo, xaggiisa uu nacahayo uga taga, nicid uu nacahayo uga taga, fa innahaa khasladaasi nicmatun, waa nicmo, nicmadaasoo tarakaha uu ka tegey, nicmo Ilaahay ou naco weeye. Ow qaala, ama nebigu wuxuu yidhi, kafarahaa, uu ku gaaloobay. Kafarahaa marka waxaa laga wadaa shukrigeedii yuusan u qubin baa laga wadaa, ama nicmadii wuu asturaa laga wadaa. Waa nicmo Ilaahay ou siiyey oo markaasi ku gaaloobay laga wado, waa asturay. Lain shakartum lain satartum, wama waxaan rabaa, lain shakartum laasiidanakum walain kafartum walain satartum waa tii aheed wey. Waa marka waa nicmo oo uu asturay oo shukrigeedii uusan la iman wey. Waay marka Abu Daa'uud xadiidka warinaya, Ibnu Raslaan wuxuu leeyahay gamuunka kowdii hore marka la barto yaa in laga tago waxaa loo kahday qofka ramiga baranaya, qofka ramiga bartay, qaabka wax loo togto, wax loo dilo qofka bartay, waxaa u xasishay diinta Ilaahay inuu difaaco, inuu ahl u noqdo baa u xasishay, cadowga si oo looga adkaado ayaa u xasishay, waxaa u xasilay jihaadka ahlo u noqdo ayaa u xasishay. Arrintaa marka haddii uu ka tago yaa wixii mutacayinka ku ahaa yaa inuu u qumo ayuu ku hadlaysma falo wey. Macnaha wixii mutacayinka ku ahaa yaa waayahay oo lasmanta ku ahaa inuu u qumo qof ka tagay ayuu noqonayaa. Saasaa loo kahanaya. Rawaahu Abu Daa'uud baa weri. Wa can Salamata bni Lakwac. Marka xadiidku wuxuu dareensiinaya wixii xadiidka hore uu dareensiinaya oo ah qofku hadduu ramiga barto, shishka hadduu barto, inuu ka tago ilaaba inay wax untaawo. Can Salamata bni Lakwac radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Salama layidhaha inuu yidhi: mara nebiyu, nebigu wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam calaa nafarin, koox ayuu nebigu soo maray, kooxdaasoo dayantadiluuna ee shabaxtamaya. Macnaha gamuunka sida loo rido ayay ku kala adkaanayaan, waay way shabaxtamayaanoo waayahay ninba nin ayuu shishbadida ku reebayaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, asagoo caddaynaya inuu arrintaa ku faraxsan yahay: irmuu gema banii Ismaaciila, yaa banii Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciil carruurtiisiiyow gema, fa ina abaakum, adinka aabbihiin oo nabi Ismaaciil ah, kaana wuxuu ahaa raamiyan, gemaay ayuu ahaaw, nin shiishyahana ayuu ahaaw. Waaya markaasuu nabigu wuxuu yidhi baa la yidhi, anigu ree hebelba, anigu fariiqaasana la jiraa. Marka qoladii kale yaa way iska daayeen tartankii, way iska daayeen. Markaasuu nabigu yidhi: maxaa dhacay waa ninka aan hawshii aan wadayni? Markaasi waxay dhaheen: haddaa qoladan ka mid tahay, see ula tartamaynaa? Nebigu markaa wuxuu gema, adinka dhan wayn la jiraahe. Waay rawaahu Lbukhaari baa wariyey. Marka nebigu waxa weeye irmuu amarkiibuu ku bixinaya. Haddana aabbihiinna nin wuxuu ahaa shiishiyahan ahoo wuxuu ahaa fiican buu ahaaye, wada ayuu yidhi. Wa can Camr bni Cabasata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Camr bn Cabasa la yidhaha inuu yihi: samictu rasuul Lahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaal odhanaya ayaan maqla: man ramaa bisahmin, qofkii gamuun gema, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa qofkii gamuun ku gema, yaa gaalada qofkii cadowga qofkii gamuunka ku tuura, haddana xabad baa bedeshaye, fa huwa ramyigaasi lahu mankaasna xaal uu sugnaaday cidlu muxararatin, cidlu hawaabi raqabatin, addoonna hawaabkeeda, hawaabkaas mid ula eg weeye, raqabadaasoo muxararatin la xoreeyey. Addoon la xoreeyey ajirkii uu ka heli lahaa buu ka helahayaa. Fa huwa ramyigaasi lahu mankaasna xaal uu sugnaaday cidlu hawaabi raqabatin, labadaas mudaaf qadar, cidlu hawaabi raqabatin, addoonna hawaabkeeda, hawaabkaas mid lamid ah weeye, raqabadaasoo muxararatin la xoreeyey. Waaya macnaha addoon hadduu xoreeyo, addoonta la xoreeyan ajirkeedu inuu badan yahay noo soo socota, oo hal addoon haddaad xorayso Adiga dhan baa Ilaahay naarta kaa xoreynaya, ajirkaas weyn baa lagu helaya. Yaa ajirkaasoo kalea kuu xasilaya haddaad gamuunka hal marsaa fii sabiilillahi ugu rido. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidiy waqaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Abi Yaxya waxaa laga wariyey, ninka kunyadiisa la yidhaah Khuraym bni Faatikin ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, ninka Khuraym la yidhaah inuu yidhi: qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man anfaqa, qofkii bixiya, nafaqatan, nafaqa qofkii bixiya, qalad aw kaurad, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku bixiya, jihaadka ku bixiya, kutiba lahu, mankaas waxaa loo qorayaa 700 dicfin, 700 oo laab baa loo qorayaa. $1 haddaad jihaad fii sabiilillaahi ku bixiso, 700 yaa 700,000 aa Ilaahay ku siinaya ajir inaad saqaysa, inaad bixisay oo kale ayaa Ilaahay ku siinaya. Macnaha $700 adoo bixiyay ajirkeedii baa Ilaahay ku siinaya. Kutiba waaya, waxaa loo qorayaa lahu munfiqa, waxaa loogu qorayaa fii saxaa'ifi alacmaali 700 dicfin, 700 oo laab ayaa loogu qoraya. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamahali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Ayadaas iyo xadiidku waa isla mid wey. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Marka jihaadka wixii lagu bixiyo oo khayr ah waa la laalaabahayaa ujeedado waaya, adcaaf baa loo laalaabahayaa. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoon mukallafa ma jiro, rag ha ahaado, dumar ha ahaade, yaa oo yasuumu soomahaya, yowman maalin soomahaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana ku soomaya, waa jihaad fii sabiili illah ama daca kale. Addoonkaasi ma jiro ilaa hadduu jiraba baacad allaahu, Ilaahay wuxuu ku fogaynayaa bidaalika alyowmi, bisababi dalika alyowmi, maalintaa uu jihaadka ku dhex soomay sababtiisa Ilaahay wuxuu ku fogaynayaa wajhahu, daatadiisa ayaa Ilaahay fogeynaya. Wejigaa la cabira, jirka dhan baan laga wadaa, min tacbiiri albacdi wa iraadat lkulli wey. Waxay la mid tahay kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, shay kasta waa halaagsamayaa ilaa wajhahu ma ahane. Ilaa wajhuda maxaa laga wada? Ilahay daatadiisa dhamaa laga wada. Ilaahay wuxuu daatadiisa ayuu Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa soomkaa sababtiisa cani naari, naarta ayuu Ilaahay ka dheeraynayaa, 70, 70 buuna ka dheeraynaya, khariifan min khariifin oo sano. Khariifkana sana laga wadaa, oo alkhariif min fusuuli sana, sanada fusuusheedu ka mid yahay. Fusuusha sanada waa ta afar ah, waayahay khariif iyo rabiic, ashitaa iyo asayf. Ya khariifkan marka la cabiray waa min tacbiiri albacdi wa iraadat lkulli, sanada dhan ayaa laga wadaa. 70 sano intii loo socdo baa Ilaahay naarta ka dheeraynaya. Xadiidkanna waa la mida fiiri, muttafaqun caleyh. Wacan Abi Umaamata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man saama yowman, maalin qofkii sooma, fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa qofkii ku sooma, jacala allaahu, Ilaahay wuxuu yeelayaa, baynahu mankaas iyo wa bayna naari, naarta dhexdeeda Ilaahay wuxuu yeelay khandaqan, kala fogaansho ayuu Ilaahay yeelayaa. Khandaqan, kala fogaansho ayaa Ilaahay yeelayaa. Khandaqaasoo kamaa ka khandaqi maa, kii kala fogaanshadiisa la mid ah, maagaasoo bayna samaa'i, samada iyo wal ardi, ardada dhexdeeda ahaadaba. Samadii ardadu say u kala fog yihiin ayaa asaga iyo naarta Ilaahay u kala fogeynaya. Waaye marka xadiidkii 70 sano sheegayay iyo xadiidkan kamaa bayna samaa'i walardi oo kale sheegaya, ayaka dhan waa kinaayatun can ilbucdi. Waa aad iyo aad ba Ilaahay qofkaas naarta uga dheeraynayaa laga wadaa. Ilahay naarta wuu ka badbaadinaya, sidaas unbaa laga wadaa. Marka khandaqan bucdan saas way ku fasirayaan. Khandaqan god ayaa Ilaahay yeelahayaa, khandaqaasoo kamaa bayna samaa'i walardi oo kale ahna waa jirtaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa lagu wari qaala annahu qaala Abi Hurayra inuu yihi qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man maata, qofkii dhinta oo walam yaqzu, aana duulin, walam yuxadid nafsahu, nafsadiisana aan ugu sheekayn, bilghaswi, duulimaadna nafsadiisa aan ugu sheekayn, haddii meel lagu jihaado oo helana inuu Jihaadahayo naftiisa aan uu sheekayn, maata kaasi waa dhimanayaa, calaa shucbatin, qayb ayuu ku dhimanayaa oo min nifaaqi, munaafiqnimo ah, khaslo munaafiqnimo ah ayuu ku dhimanayaa. Ee waxaa la dooni haddii aad jihaadku kuu suurtooba inaad jihaado, hadduuse kuu suurtoobayna qalbiga aad geliso hadduu kuu suurtoobo inaad jihaadka qabanayso, inaad jihaadka samaynayso. Oo qofkaasi wuxuu noqonayaa maata calaa shucbatin min annifaaq baa layidhi, oo munaafiqnimo, munaafiqiinta oo dagaalka ka gadaal maraya ayuu u ekaanayaa. Maxaa yeele waxaa ka dhaxeeya dagaalgelid la'aan qalban waqaalaban. Qofkii qoom shabahana ayaka ayuu ka mid yaha la leeyahay. Qurdubi wuxuu leeyahay fi lxadiidi waxaa ku sugan anna man lam yatamakan, qofkii aan makansan, min camalilkhayri, khayrka inuu sameeyo qofkaan makansan, yenbagii lahu, waxaa qofka u fiican, alcasmu calaa ficlihi, samayntiisa inuu go'aansado, idaa tamakana minhu, hadduu makansado, liyakuuna badalan, tamakunkaas iyo niyeysashadaas say u noqdaan midka bedela min ficlihi, samayntiisii wey ya. Ama idaa khala canhu, hadduu camalkaas qofka uu ka khaali noqdo jihaadka oo kale, daahiran wa baadinan, fadalika kaasi shanu lmunaafiqi, waa munaafiqa shanigiisa, alladii munaafiqaasoo laa yacmalu lkhayra, khayrka aan samaynayn, walaa yanwiihi, aana niyeysanayn. Khusuusan waxaan khasisaya aljihaada alladii jihaadkaasu acza allahu bihi lislaama, bihi diina, diinkana Ilaahay uu ku muujiyey, xataa calaa, ilaa uu ka sara maray, calaa kulli aladyaan, diinyaasha dhammaantood ilaa uu ka sara maray. Rawaahu Muslim. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Jaabir bnu Cabdillaahi inuu yidhi: kunaa maca nabi, nabiga maciisa ayaan ahayn, sala allahu calayh wasalam, fii khasaatin, duulimada ayaan nabiga maciisa ku ahayn. Haddaad niyo fiican leedaha fiiriw. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa ku sugnaadeen, la rijaalan, rag baa ku sugnaadeen. Madiina rag baan uga soo tagnay. Qaswadaas qaswatu Tabuuka ayay aheedeen, hal bil baa loo soconaya. Rijaashaasoo maa sirtum aadnaan socon, masiiran, socod aadnaan socon, walaa qadactum aadnaan goynna, waadiyan, waadina aadnaan goyn, ilaa kaanuu macakum, adinka micina xaal ay ahaadeen maahna, fi lajri wey, ajarkii layniin qoraba ayakana waa loo qorahayo wey, oo miciina ajarkay ku ahaadeen wey. Xaa dhacay nimankaa? Waayahay, maxaa ay noola ajir ekaadeen? Xabasahum, hadda nimankaas waxaa xabisay jihaadka way soo aadi lahaayeen, niyo fiican way lahaayeene, xabasahum waxaa xabisay oo u diiday inay soo raacaan almaradu, jira u diidawa, jira u diidawa. Marka niyadoodii fiicneed ayay wax alla wixii adinka ajir laynii qoro oo kale ayakana loogu qoraya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed xabasahum alcudru, cudur baa xabisay, cudur baa u diiday oo xabisay oo inay soo raacaan ka manciyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed yaa ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtu masiiran walaa qadactum waadiyana aadnan goyn, ilaa sharikuukum, xaal in la wadaagsanayaan ma ahane, fi lajri, ajarka in la wadaagsanayaan. Sharikuukum fi lajri ay kaanuu mushaarikiina lakum fiihi, ajarka kuwa in la wadaagsanaya bay ahaadeen, lisixati qasdihim, niyadooda ficnaanteeda bay in la wadaagsanayaan. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu baa wariyey, Bukhaari baa wariyey, min riwaayati Anasin buuna ka wariyey, wa rawaahu Muslimuna waa wariyey, min riwaayati Jaabir buuna ka wariyey, walafduna lahu, lijaabirin buu u sugnaadaba. Can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana acraabiya, nin reebaadiye ah yaa ata nabiya, nabiga inuu u yimaaday, sala allahu calayhi wasalam. Caraabiga marka waa waxa baadiyaha dega, carabi ha ahaada mayuyan ahaane waaya. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, alrajulu, nin oo macnaha mina annaka ninaga mid ah, yuqaatilu, waa dagaalamayaa, gaalada ayuu la dagaalamayaa, lilmaqnami, haniimo daraaddeed buuna u dagaalamayaa, aada haniimo heshid buu leeya buu dagaalka u gelayaa. Warajulu, nin kalena, yuqaatilu, waa dagaalamaya, nina waa dagaalamayaa, liyudkara, in la sheegay daraaddeed buu u dagaalamayaa, macnaha dadka in lagu sheega dhexdooda oo markaa uu shuhroobo oo la yidhaha hebel waa geesi la yidhahdo, dadka lagu dhex sheeg sheego buu u dagaalamayaa. Warajulu, nin kalena, yuqaatilu, waa dagaalamayaa, liyuriya makaanahu, liyuriya, sow dadka u tusiyo, yaa makaanahu, booska uu joogo, yaa liyuriya, yuqaatilu, waa dagaalamayaa, liyuraa, Si loo arko makaanuhu, martabadiisa si loo arko, fi shajaacati, geesinimada, geesinimadiisa in la arko unbuu u dagaalamayaa. Xataa yaan lagu sheegsheegin, xataa yaan lagu sheegsheegin u dagaalami maayee, hal lagu arko unbuu leeyahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: yuqaatilu, waa dagaalamahayaa, warajulu yuqaatilu, waa dagaalamayaa, shajaacatan, geesinimo daraaddeed buu u dagaalamayaa. Nin geesinimo oo macnaha inuu dagaalka galo waxaa ku xambaaraysa geesinima ku xambaaraysa wey, soo jeesto wey. Wa yuqaatilu, ninna waa dagaalamayaa, xamiyatan, anafu u dagaalamayaa, qoyskaaga yaan qoladaas ka adkaan buu u dagaalamayaa, ee liclaa'i diinillaahi u dagaalami mahayo. Wayuqaatilu midna waa, wa fii riwaayati waxaa ku sugneed: wayuqaatilu, ninna waa dagaalamayaa, qadaban, cara daraaddeed buu u dagaalamayaa, cara uu nimanka u qabo buu u dagaalamayaa, ee u dagaalami mahayo Ilaahay diintiisa kor noqoto. Faman fii sabiilillaahi, Ilahay jidkiisa yaa ahaaday? Yaa famiman haaulaai alanwaac macduudun fii sabiili illah, anwaacdaas midee laga tirinaya Ilaahay daraaddiisigu oo hawaabka loo yaboohay, muqaatalada daraaddeeda loogu yabooho? Faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaatala, qofkii dagaalama, warka isku soo aruuriye, man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna kalimatullahi, Ilaahay kelimadiisa oo towxiidka ah, hiya ayadu alculyaa, mid sarrayn badan inay ahaato, qofkii jeclaa, qofkii u dagaalama, fa huwa faqitaalu haada rajuli, ninkaas dagaalkiisa unba fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa ahaada wey. Laakiin qofkii muraad adduunye u dagaalamaya oo haniimo raadinaya ama anafa u dagaalamaya ama istusus iyo sumco u dagaalamaya, kaasi jihaadkiisu fii sabiilillaahi ma ahan. Midkii ajarka qiimaha badan laysugu yaboohay ma ahan kaasi wey. Xaasilku waxa weeye, qofkii dagaalama iimaanan waxtisaaban u dagaalama ee qarad adduunyo iyo mid diini midna aan u dagaalamin, kaas unbaa ayaa fii sabiilillaahi ou yahay dagaalkiisu. Muttafaqun calayhi. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Lcaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Camr bnu Caas inuu yidhi, Cabdullaahi bn Camr bnu Caas inuu yidhi, qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min ghaasiyatin, jamaco duulaysa ma jirto. Macnaha maa min ghaasiyatin, maa min jamaacatin, jamaaca ma jirto oo ghaasiyatin duulaysa, waa jamaaco duulaysa ma jirto uu nabigu yidhi. Aw sariyatin bu amuu nabigu yidhi, waa ilaala ma jirto oo maa min sariyatin, ilaala ma jirto. Awda marka waa litanwiic, waa yaa jamaaco fara badanoo duulaysa ma jirto ama ilaalo duulaysa ma jirto. Waaye waxaa kaloo la sheegay inay shaki tahay oo nabigu wuxuu yidhi baa lagu shakisan yahay. Maa min ghaasiyatin miyuu yidhi, mase wuxuu yidhi sariyatin? Maa min sariyatin taqzuu buu yidhi. Hadalkaa waxaa sheegaya Mulla Cali Alqaari. Waay maa min jamaacatin ma jirto ghaasiyatin duulaysa, aw sariyatin ilaala ma jirto oo taqzuu duulaysa, jamaaco duulaysa ama ilaalo duulaysa ma jirto, gaalada xaggeeda aadaysa oo fataqnamu markaa soo qaniimaysanaysa, gaaladii intay eber ka dhigto xoolahoodana soo qaadanaysa, wa taslamu, nabadna gelaysa, ayadna soo nabadgelaysa ma jirto. Ilaa haddayba jirtaba, kaanuu waxay ahaanahayaan jamaacadaas ama ilaaladaas waxay ahaanahayaan qad tacajaluu, inay degdegsadeen bay ahaanahayaan, uluay ujuurihim, ajaryaashoodii labanlaabkoodii kuwa degdegsada ayay ahaanahayaan, ajaryaashii oo aakhiro lagu kaydeeyey saddex markii loo dhiga laba meeloo ka mida kuwa adduunka lagu siiyey noqonaya. Maxaa yeele xoolna way soo heleen waana ay badbaadeen. Ya ko wamaa min ghaasiyatin, wamaa min jamaacatin, jamaaca ma jirto, jamaacadaasoo ghaasiyatin duulaysa, aw sariyatin, ilaa lama jirto oo takhfiqu soo hingoobaysa. Soo hingoobaysa macnaha waxaa laga wadaa waxbay soo weynayaan. Jihaadkii bay aadeen, xoolana sooma aysan helin. Yaa waayaha waxbay soo weysay eber waay. Wa tusaabu, la asiibahayana wey, ayaka waxba laga reebtaba.
Ya waxna sooma helin, waxaana laga reebta wey. Wa tusaabu, la asiibahayo, bilmowti aw binaxwi ljarxi ma jirto, ilaa hadday jirtaba tama lahum, ayaka waxa uu taam noqonaya ujuuruhum, ajaryaasheedooda u taam noqonaya, ajarkoodii oo taam ah bay aakhira ugu tegayaan. Xadiidka marka macnihiisa waxa weeye oo sawaabka ah oo mid kalena aan lagu fasiri karin, dadka duula hadday nabad galaan waxna ay soo qaniimaystaan, ajarkooda wuxuu ka yaraanayaa yaa jamaacada intay duushay aana nabadgelin, yaa waayahay, aana nabadgelin, aana wax soo helin, waa ka ajar yaryihiin baa laga wadaa. Waay macnaha kuwii intay duuleen waxna soo qaniimaysteen nabadna galeen waxay ka ajar yar yihiin yaa kuwii waaya waxba aan soo helin lasoo asiibana ayay ka ajar yar yihiin baa laga wadaa. Waa ku dhahaya waxaasilu macna alxadiid wahuwa sawaab alladii laa yajuusu gayruhu ana alguzaata idaa salimuu, hadday nabad galaan, wahanimuu, yakuunu ajruhum, wuxuu noqonayaa aqala, mid ka yaraan badan, min ajri man duul ajarkiis lam yuslim lam yusallim, waaye aan nabadgelin, aw salima, ama waa nabadgala, walam yaqnim, aana hanimaysan. Wa hada tafsiirkan muwaafiqun lilaxaadiidi saxiixati almashhuurati, axaadiista saxiixada oo mashhuurka ayuu waafaqaya oo min asaxaabati ka ahaadeen. Ajarkeeda ka yar baa laga wadaa. Waaye waxaana waa iska majaas wey. Wacan Abi Humaamata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rajula, nin, qaala inuu uri: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, iidan lii, ii fasax, fi sibaaxati, yaa waayaha wareegga ii fasax, rasuulka Ilaahay, inaan wareego ii fasax. Waa macnaha inaan waddanka faarugo oo ardada aan ku tago ii fasax buu yidhi. Waa macnaha Siraajulmuniirka markuu xadiidkan soo qaaday wuxuu leeyahay ninkan saa'ilka ah nabiga wuxuu uga idan dalbay yaa inuu dhulka ku tago, inuu dhulka isaga tago, baadiyaha iska galo, isagoo nafsadiisa qahrahaya, ku qahrahaya inuu nafsadiisa dhaafsiiyo waxyaalihii ay baratay, yaa macaanyaashii, waxyaalahaasoo dhan inuu ka gooyo, yaa uu nafsadiisa saas ugu qahro inuu baadiyaha u galo ayuu nabiga su-aashay sala allahu calayh wasalam. Jumcada iyo jamaacadana uu ka tago, cilmiga iyo wixii lamida barashadoodana uu ka tago. Nebigu markaa waa radiyey sala allahu calayh wasalam, sida Cuthmaan bin Madcuun ba nebigu uga radiyey markuu yidhi nikaaxa dhaman iska daynaya, isagoo nebigu u radiyo. Fiiri, faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina siyaaxa ummatii, aniga ummadayda wareegeedu, aniga ummadayda siyaaxadeeda, yaa haddii la rabo in nafsadda, yaa nafsadda in la qahro oo waxyaalihii ma'luufaadkeeda oo dhan, yaa waayahay, laga faarujiyo haddii la doonayo, aniga ummadayda siyaaxadeeda yaa aljihaadu, jihaad weeye, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa lagu jihaado caza wajalla. Qofkii raba inuu nafsadiisa uu ka saaro waxyaalaha ma'luufaadka, naf laylsan inuu ka dhigay hadduu rabo, jihaadka ha gala buu yidhi. Amaa wareegga iyo baadiyagelidda, yaa waaya, waxay ka mid tahay waxyaalaha doqonnimada ayay ka mid tahay. Waaya ama asiyaaxatu fi lfalawaat iyo walinsilaakhu cama fi nafsi min alrucunaat ilaa mulaaxadati sifaati dawi lhimam alcaaliya maca tajaruci maraarati firaaqi alawdaani walahli walqurbaati liman calima min nafsihi asabra cala dalika qaatican min qalbihi alcalaa'iq ashaagila mutalabisan bisidqi dawiyaati min gayri tadyiicin man yuciinuhu min awlaadin wazawjaatin fafiiha fadiilatun baa ku sugan, bal hiya min alma'muuraat. Xilligan oo kale iyo waxaas oo kale hadday tahay. Waay rawaahu Abu Daawuuda xadiidka wariyey biisnaadin jayidin buuna ku wariye. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay can nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala anahu nabigu qaala inuu gaflatun, soo laabashadu, mujaahidku markuu dagaalka ka soo laabto, ka ghaswatin, duulimaadkii bay la mid tahay, see socodka ayay la mid tahay, oo macnaha soo socoshada iyo see socoshadu waa isku ajir buu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Waaya qaala fi nihaaya, Ibnulasiirku nihaayaha wuxuu ku leeyahay ajru lmujaahidi baa laga wadaa mujaahidka ajarkiisa fii insiraafihi markuu soo laabanahayo Ugu ajir ah ilaa ahlihi uu soo laabanayo bacda qaswihi, duulimaadkiisa bacdigiisna uu soo laabanayo, ka ajirkii oo kale weeye, fii iqbaalihi, qaabilitaankiisana ajirka laga siinayo, liljihaadi, jihaadka uu qaabilayo. Lianna fii qufuulihi, soo laabashadiisa waxaa ku sugan raaxatan linafsi, nafsada loo raaxeeyo, iyo waisticdaadan, diyaargarow, bilquwati, awood lagu diyaargaroobo, lilcawdi, laabasho waaye, iyo waxifdan baa ku sugan liahlihi ou xifdiyo, birujuuci ilayhim, ayaka u laabtan uu ku xifdiyo. Rawaahu Abu Daauud baa wariyey, biisnaadin jayidin buu ku wariyey. Haye, marka alqaflatu, qafladu, qaflatun, laabashadii waa tas leeyahaye, alrujuucu waa laabashada. Walmuraadu, midka laga wadaahina, alrujuucu waa laabasho min alghaswi, duulimaadka laga laabto, bacda faraaqihi, laga faaruqidiisa kabacdina la laabto wey. Wamacnaahu, xadiidka macnihiisuna waxa weeye, waayaha, wamacnaahu, macna alxadiidi bijumlatihi, xadiidka jumle ahaantiisa macnihiisa waxa weeye, annahu shaniya yuhaabu, waa la hawaabinayaa ghaasiga, fii rujuucihi, laabashadiisa ayaa lagu hawaabinayaa, bacda faraaqihi, laaba ka faaruqitaankiisa bacdigeedna uu laabto, min alghaswi, duulimaadka uu ka faaruqo. Duulimaadka markuu ka faaruqo ee uu laabanayo, laabashadaas ajir buu keenayaa oo lamid ah markuu dagaalka usii socday ajirkeedii oo kale. Wa can Saa'ib bni Yaziida radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Saa'ib la yidhaha inuu yidhi: lamaa qadima nebiyu, nebigu markuu ka soo galay, sala allahu calayh wasalam, min ghaswati Tabuuka, ghaswati Tabuuka nabigu markuu ka soo galay, talaqaahu naasu, dadkiibaa nabiga la kulmeen, dadkiibaa nabiga la kulmeen sala allahu calayh wasalam. Waayahay, macnaha dadkii magaalada Madiina ku gadaal maray ya waaya, dadkaas ayaa nabiga baa ka hortageen sala allahu calayh wasalam. Ko falaqiitu, nabiga waan la kulmay, maca sibyaani, caruurta macooda xaal aan ahaaday baan nabiga la kulmay. Nabigii ayaan la kulmay meesha Sanatulwadaac la yidhaha baan nabiga kula kulmay anoo carruurtii la socda. Wa falaqiitu, nabigii baan la kulmay, maca sibyaani xaal aan ahaaday, carruurta macooda xaal aan ahaaday, calaa haniyatulwadaac baan kula kulmay. Haniyatulwadaac waxa weye waa meel oo magaalada Madiina u dhow. Haniyatulwadaac waxaa loogu magacaabay qofka Maka ka safrahaya yaa ayaa wuxuu ahaaday in meesha lagu sagootinayo oo inta la raaco ayaa meesha looga soo laaban jiray, markaasaa haniyatulwadaac baa la yidhaaho. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa dadka mujaahidiinta ah iyo markay imaanaya in la soo dhoweeyo inay fiican tahay. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiixin ayuuna ku wariyey, bisanad saxiix ayuu ku wariyey, bihada lafdi buuna ku wariyey. Wa rawaahu, xadiidka Albukhaariy baa wariyey. Wa qaala, ninka la yidhaha Saa'ib wuxuu yidhi: dahabnaa, waan tagnay, natalaqaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay xaal aan la kulmayno ayaan tagnay, maca sibyaani, carruurta macoodana aan la kulmayno. Yaa dahabnaa, waan tagnay, natalaqaa, xaal aan la kulmaynaan tagnay, maca rasuulillaahi, maca sibyaani, carruurta macooda ayaana tagnay, ilaa haniyat alwadaac, meesha haniyatulwadaac la yidhaha ayaana u tagna wey. Waayo dhinaca Tabuko ayay magaalada Madiina uga aadantaha, magaalada Makay uga ya waay. Marka waa Madiina raba hadda, waa Madiino, yaana kaa dhihin Maka iyo waxaas yaana kula aadin. Waa meel Maka u dhow, waa meel Madiina u dhow. Waayahay, koo dhinaca Tabuka ayayna xigtaa. Wacan Abi Umaamata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man lam yaqzu, qofkaan duulin, qofkaan asagu duulimaadka aan gelin, ow yujahiz ghaasiyan, mid duulahayaan aan qabaalin, yuhayi lahu asbaaba safarihi, safarka sababihiisaan u diyaarin, daabadii iyo jiscinkii iyo hubkii aan u diyaarin, ow yukhallif ghaasiyan, mid duulahaya aan ka khaliif noqon, fii ahlihi, ahalkiisa aan uga khaliif noqon, bikhayrin, khayrna aan uga khaliif noqon, nin duulahayana reerkii aan u sii hayn. Saddexdaas qofkaan samayn, aan duulin, qof duulahayana aan qabaalin, qof duulana reerkii aan ka reebin, asaabahu llaahu, Ilaahay wuxuu ku asiibayaa qofka, biqaaricatin, musiiba Ilaahay ku asiibaya. Asaabahu llahu, Ilaahay wuxuu ku asiibayaa, biqaaricatin, bidaahiyatin, musiibo oo muhlikatin, halaajinaysa ayaa Ilaahay ku asiibaya, qabla yowmi alqiyaamati, maanta qiyaama kahor baa Ilahay ku asiibaya.
Qabla yowmi alqiyaamati waxaa lagu ishaarayaa in Ilaahay usoo dedejinayo musiibadaas wey. Qofkan waxaa sidaas loogu yeelahayaa hadda wax waajib ayuu ka tegey, wax waajib ayuu ka tegey. Shayga waajibka haddii laga tagana dhibaato ayuu keenayaa. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiixin. Waxaa hadda haya islaamka od aragtay, yaa meel alla meesha islaam ou joogo, yaa dhibka haysata waa adiga arkawo, musiibuu ku jiraa. Xadiiskan ayaa ku tasaaduqaya oo ku rumoobahaya. Qof kasta, waddan kastoo islaam ah, waxa weeye waayo ma duulayo, qolo kala qawaali mahayo, qaazi hadda ma qabanayo. Qof kastoo muslima sidaas weeye, meeshiisa marka balaaya ku asiibta. Gaalo iyo wax daranoo ka adag ayaa qoorta loo geliyey. Mid kasta heba gaal buu ka amar qaadanaya, gaal buu u dhagaynaya. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa wariyey biisnaadin saxiixin buu ku wariyey. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: jaahidu almushrikiina, mushrikiinta waxaad kula jihaadaan, biamwaalikum, xoolihiinna, iyo wa anfusikum, nafafyaashiinna, iyo wa alsinatikum, carabadiinna kula jihaada wey. Gaalada xoolihiina kula jihaada, xoolihiina u sahay ka dhigta, hubna kula soo baxa. Naftiinna kula jihaado, waayahay goobta nafsadiinna geeya. Carabadana kula jihaado, waayahay gaalnimada ku ceebeeya, shirkiga ku ceebeeya, inay baadiyeysan yihiin daliilla ku soo oga, acmaashoodu inay baadil tahay daliil ku soo oga. Waa kaa shicir ha lagu caayo, waa ka. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey biisnaadin saxiixin. Marka day jihaadku saddexdaa buu noqonaya. Wa can Abi Camar waxaa laga wariyey, wayuqaalu Abu Xakiimna waa la yidhaahdaa, an Nucmaan ibni Muqarinin ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhu. Ninka waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka la yidhaah Nucmaan inuu yidhi: shahidtu rasuulay, rasuulka Ilaahay baan u xaadiray, sala allahu calayhi wasalam, idaa lam yuqaatil min awali nahaar, maanta awalkeeda hadduusan dagaalamin, akhara alqitaala, dagaalka inuu dib u dhigayo ayaa nabiga u xaadiray, xataa tazuula shamsu, qoraxdu ilaa ay ka zuusho, dhinaca qorax udhac ay u zuusho, watahuba riyaaxu, dabeelayaashuna ay ka dhabtaan oo dabeelayaashu ay ka soo furtaan, wayanzila anasru, gargaarkuna uu ka soo dego. Gargaarka waxaa laga wadaa waa dabaylahaas wey. Se nabigu waa kii dhahaya: nusirtu bisaba, dabaysha saba la yidhahda igu gargaari, wa ulikad caaduna bidabuur, ree caadna dabuur, dabaysha dabuur la yidhahda lagu halaajiyo. Waaya xadiidka marka waxaa laga qaadan marka la jihaadayo maanta awalkeeda haddaan la dagaalamin, maalin weyn inaan dagaalka la bilaabin ilaa hoos dambe laga gaaro. Hoos dambe marka la soo gaaro hadda oo dabayluhu soo furtaan, dhiigga ayaa qaboobaya, qofkii nabar ku dhaco dhiigbax u dhima mahayo. Haddana farduhu waxay awoodahayaan xilligaa kari iyo fari bay awoodayaan. Haddana xilligaa dadkii muslimiinta ahaa baa intay salaadaha dukadaan bay dadka muslimiinta usoo ducaynayaan, nasriga Ilaahayga ayaa markaa imanaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidi, waqaala xadiidun xasanun saxiix. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa tatamanow liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulmitaankiisa tamanina, cadowga yaa mar in la kulmiya ha dhihinina. Maxaa yeele haddaad saas tirahda qof awooddiisa ku tashtay baad noqonaysaa. Waayahay, faidaa laqiitumuuhum, haddaad gaalada la kulantaanna, yaa fasbiruu sabra, fasbiruu saabiruuhum dheh, saabiruu, gaalada la sabartama, gaalada la sabartama. Markaa ma waxaan rabaa fasbiruu kor iyo hoos u kala qabo. Faidaa laqiitumuuhum, haddaad gaalada la kulantaan, fasbiruu sabra, fa antum xiina idin mucaanuun, marka waa laydin kaalmaynayaa. Waaya, maxaa yeelay nin adugu waxaan raadsaday ma noqonaysid wey. Haddaad wax adigu raadsato oo aad iska jeclaysato lagugu kaalmayn maayo, laakiin haddii markaa waxaa laguu kalifo oo lagu kaalmaynaya. Xadiidkii waa kii ahaa, waxaa u dhow xadiidkan, waxaa u dhow xadiidkii ahaa laa tadlubi imaarata, nebigu uu ku yidhi saxaabigii madaxtinimadaa dalbin, fa innaka adiga in dalabtaa, haddaad dalabto, waaya wukilta ilayha, waa lagu taala saaranhayaa.
Wain dulibta laha, haddii lagu dalbana, ucinta calayha, waa lagu kaalmaynaya. Muttafaqun caleyh. Wacan Jaabiri wacanhu can raawi awali waxaa laga wariy raawiga hore iyo wacan Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyay, radia allahu tacaala canhu, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: alxarbu mucdamu lxarbi, dagaalka midda ugu weynay, khadcatun, khadac waa khiyaanada weyn. Macnaha sidiisaba waxaa lagu kala badiyaa yaa dagaalka waxa ugu weyn oo lagu kala badiyaa waa kaartada weyn, kaartada weyn waaya. Saas buu leeyahay. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam hadalkan yowmulaxzaab ayuu yidhi, nin la yidhaha Nucaym binu Mascuud ayuuna u yidhi. Adiga haddee siirada si fiican u garanahayo. Marka hadda jihaadkii baanu ku jirnay, marka la jihaadahayo waxaa la rabaa dagaalka marka la dagaalamayo, gaalada lala dagaalamayo, dagaalka inuu noqdo mid kaartaystan ayaa loo baahan yahay. Nabigu saasuu nagu baraarujinaya sala allahu calay wasalam, dagaalku inuu noqdo dagaal kaartaysan inuu noqdo ayaa la doonay, saasaa gaalada looga adkaan karaa. Waaya, baabu bayaani jamaacatin min ashuhadaa. Wallahu aclam, allahuma salli.